Markana kaluumaysato ayaa lagu laayahay xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Dabeelo xoogan ayaa ka kacay xeebaha gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay kalluumaysatada iyo weliba doomaha ganacsiga ee shixnadaha ganacsi u qaada jasiiradaha, iyagoo ka cabsi qaba in dabayluhu ay dhibaateeyaan. Arrintan ayaa keentay koror ku yimid sicirka kalluunka ee suuqyada magaalada Kismaayo, maadaama doomuhu aysan hadda geli karin si ay usoo jillaabtaan. Qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka ee magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegeen in kalluunka uu aada u yaraaday dabaylaha awgood, islamarkaana uu aada qaali u noqday, sidoo kalena ay dhibaato soo wajahday dadka ka ganacsatada, waa dadka ka ganacsada kalluunka. Waxa ay sheegeen in saddex doon lagu laayahay xeebaha gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana dadkii saarnaa qaarkood la helay, qaarna la laayahay. Waxaana ay sheegeen in ay saameyn ballaaran ay ku yeesheen dabeelaha ka dhacaya xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Inta badan markii xeebaha gobolada dalka ay ka dhacaan dabaylaha ayaa waxaa sare u kaca qiimaha la iibiyo kalluunka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale dabaysha ay sababtay in la waayo doomo fara badan iyo weliba dadkii saarnaa. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha haysta doorashooyinka dalka.